Naaj abaay, barasho wanaagsan, gabar fiican oo alla xijaabkiyaa iga dhaca xataa ma la ii sheegaayo.
Waa caadi, huuna soo qabso, barasho wanaagsan. Markii kaftanka laga soo noqdo oo ku faraxsanay barashadaada.
Okay, waa fahmay. Maya, waxa ugu farxda.
Maxaad la booday?
Because maxaa ka farxay, maxaa ka farxay aan ku dhihi rabay, like, it's just me, but thank you.
Dee maadan qof ahayn mise qof inaad tahay iskuma taqaanid in lagu idhaa waa ku faraxsanaya inaan ku barto, ma wax weyn miya?
Maya, aboosta waayo abaay, ma laga sheekeyn karo, ma fahanti? Adina waa ku faraxsanaha aa ku bartay, maasha Allah. Neej ayaa lagu dhahaa, maasha Allah. Marka insha Allah waa is soo qabanaynaa, follow aa kuu qabtay, waa is soo qabanaynaa berri haddii aa free tahay, okay?
Wuuna followda dadka uma celiyaba, sorry.
Follow inaa ku siiyo may kula ahayd?
Xiisaba iguma hayso, mad arag inta igu xiran.
Dhedheela igu ahayd. Maya, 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 maqliisa baayo.
Hello. Inta igu xiran maadan arag.
Hello, Yaa kugu xiran? Yaa tahay adigana?
Adigu yaad ahayd, walaalay, gabadhaadan madow?
Excuse me?
Maxaad ka sheekeynaysaa magaa?
Naaranjiya isu soo marisa markaas.
Rinjigu waa
Ani naagahana ii babooteen, naagaha babootay.
Qofkan xanuunsaneed noo keentay, waxaa ka qaldan.
Dadko inta mida ilka jajabsan, mid oo dad oo madmadow ugu wacoosaa, labadiinaba maligu heesta. Hadda waa sii socdaa, followna kuma siinaa, no free shout out naaya.
Ka Haraati kulul ma maqasha? Ratiba ratigu ka foolxay ka haraati kulul adduunyada dadka.
Ani hadda war ma u hayo sheekada, waan iga sii degayaa.
Bye bye.
Shood fiican baan kuu sameynay, guuleyso.
Maqliso, rinji ay soo marisa markaasaa dadka naag madow.
Waa qof xaraabaa tani, waa garanayaa.
Esti baa ku raadinaya, okay.
Akhas caleek. Maya abaayo, sii socda, iistiga bax, ininka iska soo raadsada. Ani hadda abaayo no free shout out ma karaayo.
Ma isti baa leedahay free shout loo sameynayaa trige.
Ma isti baa Baali wejigaagu wuxuu ogay qof xaar soo haayo, ma ogtahay?
Una ka daa inanta. Ee dhegeysa trige.
Aniga isti iguma caayi Iguma agbaagi kartid, saaxiibkii waaye.
Okay. Maya. Sug, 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 sug abaay, adiga adi naaj ii naso abaayo, ii naso. Adiga caadi ma tihid.
Najma, ina deji, ina deji. Khalaas, khalaas.
Naagta ilkaha jajabsan, ilkaha jajabsan, ilkahaaga waa jajabsan yihiin. I got the fuck out of here. Okay, way ogaad waxaa soo wado.
Naa dhararka.
Inaad soo kasoo cararaysaan kumoodayay dee oo ninkaas.
Xagee una waxaan sira aniga ixtiraam baan u dhimanayaa, waxaan sira qofka weyn dee ha ka ordin.
Dee walaalo, marka fiidkiina waa wataxaan weeyaan, ma ogtahay? Waxaan haddaanad jawaabin Najma, anugu asaaskii hore saas baan ahaa, habeen baa Xuseen Ooji baa iga gashtay habeen.
Waa iska aamusnaa, saas iska Mar baa arkay mar inan iscaayi jireen baan arkay, xitaa aqoon kale uma lihi, anoo ka macaanaynaya kule waan ku faraxsanaa barashadaada ayaa la leeyaba.
Markaasaan fahmay. Oh, wataqaana tiim hebel waxaa ku leeyahay yacnihi bilaayada
Laakiin waa jiniyaheega, maasha Allah.
Ah.
Waxaan isbareebiyaan garanayaa, rinji baa is soo marisay ku tiri, waa funny wallahi.
Tee adiga?
Haa, anay ku tiri rinji baa is soo marisay.
Imtixaan weeyaan. Najma, igu salaam, lagu salaamaya asxaabteeda ku salaamaysa.
Alla yaa salaama kalaalo quruxdaydi, ani waan caajisa, waxaan ma garanaya meeshan la isjiirjiiraya iyo cawee.
Ma cid may noo doonaa?
Ya.
Alla, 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 deg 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 deg.
Naa igala tag. Meeshan waa meel wada ciil la isku haya, meel waxa la is wada leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa dhacay?
Anaa WhatsAppka kaagaa sheegeeyay qof baan soo qabtay aanad ogolayn.
Haa, anama qof baa ishayna waa ilaa.
Waan gariireebe.
Ma walaaya?
Deg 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 deg, meeshii laga baxay waan garan waayey. Okay, esti baa ku raadinaya dee, esti soo qabta dee dheh.
Gabadhan waa Najma Nashaad. Ha noo dambeeyaan shakhsiyaadkan kale, Xiis Xarago iyo gabadhaas kale. Najma Nashaad ayay ahayd hadalhaynta ugu badan ee maanta muuqaalkan la qaada dhigaya. Najma Nashaad laba qaabba horta waa loo qaada dhigaya. Midda koowaad oo ah, Najmo waxay kusoo biirtaa laleeyahay dadkii ii kaalmeeyeeda TikToka ka waday. Labo, Najma Nashaad waxay yacni waxaa weeye markay qurbaha tagtay kadib yacni waxaa weeye gadaal u dhigtay, mise waxaa dhacay qiimihii shalay ummadda Soomaaliyeed markii yacni aas fanaanad ahaan loo hayay.
Ayaa gebi ahaanba hadda dhacay. Fanaanadda yani waxay ku biirtay qolyahan TikTok intay habeenka soo fadhiistaan halkaa geemamka noo qabay iyo hebel haddii laga badiyo waxaa weye saddex su-aalo negative weydii iyo wixii bay hadda ku biirtay. Najma Nashaad waa gabar horta iska miskiin ah akhlaaq ahaan markii la dhaho. Horta dadka u maleeyaan fanka inuu xun yahay, fanka yani muusigan la dul saarayay baa xun ma ahane, erayada iyo curintaa kale wax xumaan ah horta kuma jirto. Haddii erayo keliya, laxan keliya intii la dul saaro oo la iska qaado oo muusig aana la dul saarin, horta wax yani waxaa weye xumaan ah kuma jirto xag aakhir iyo xag adduunba. Mideeda kale, shakhsiyaadka fanaaniinta ahna ee hadda anagu waxaan ka hadlaynaa fanaaniinta aan fanaaniinta u naqaano, fanka waxaa weye aan ku ciseyna aan ka hadlaynaa oo fanka aan ku ilaashano. Dad waxaa jira fanka aan ku ilaashano iyo dad fanka laga ilaaliyaa jirto. Dad fanka laga ilaaliyo iyo dad aan ku ilaashanaa jirto fanka. Dadkaan ku ilaalino fanka ee weliba fanaaniinta waaweyn ah ee la xishmeeyo, dadkaa dad baa waxay u haystaan inay yihiin dad xun xun oo marka saa loo fiirin akhay ruuxa waa kii fanaanka ahaa. Laakiin waxa jiro runtaa waxay tahay, fanaanku sidiisa akhlaaqiyaadkiisa waa akhlaaqiyaad aada u wanaagsan oo weliba bulshadan kale maanta tiktokarada iyo youtuberadii aysan lahayn. Waa dad xishooda, khajilo, waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha qaar ka magan galo, aan xumaanaha qaar waxa weye xitaa ku degdegin, waxa weye wanaagga mar walbo inay bareeraan jecel, dad xumaanta aan jeclan weeye. Laakiin hadda Najma Nashaad waxaad ka aragtaa inay leedahay qofkii caayayey ee weliba intuu meesha lasoo fuulay sidaa aragt u haruufayey ayaa ayadoo dumara waxay leedahay ixtiraam baan u dhimanaya aniga, waxaa weye qof meesha ila jooga saan uga cararaa. Xiis xaragaa ka degtay oo kasii carartay ayaadna waxay soo istaagtay, aniga kama degi karo qof meesha isoo fiirinaya. Haddaba marka waxa meesha ayadaa ka jira waxay tahay TikToka loo yaqaano fanaaniintii waxaa la kala garan layahay iyo shaksiyaadka kale oo tiktokarada ahaayeen. Markii kow waagii hore oo fanaaniinta ay soo istaagayeen, muxuu aha, geemamka hanoola dheelay iyo cimaamada hanoo jijisan iyo geem ila dheelay dadka ay dhihi jireen, Omar iyo dadkaasa waxaa wey ugu horreeyaan umalaa kuley dadka fanaaniinta lagu arkay. Omarna fanaan kumalada ma uusiinaene, dadkii fanka ceebeeyey oo kamid ahaaye. Laakiin dadka markay soo istaageen oo soo fadhiisteen, waxaa dad waxaan arkaya Xuseen Ogaadeen kuwa ay ku jiraan oo dhahayaan, war maxaa iniga fankii aad kaga soo cararay hadda ma TikTok naga imaateen? Fanaaniin gacan kuga badbaya hawaaga ayada. Waxaa la dhihi jiray, war fankii maxaa fankii ma muu shaqeyn waaye, maxaa jira TikTok maxaa naga doo imaateen, ma halkana nagala qaraabanaysa in la dhahay. Hadda laakiinse fanaanku sidiisaba waxa la dhaho xuduud xirtoo la dhahaya saaxadda fankaad keliyaad ku jirtaa keliya ma qabo. Wuxuu qabaa in meel walba uu ka qaraaban karo, uu meel walba soo istaagi karo. Hadda Najma Nashaad Yurub bay tagtay. Hadda Yurub markii la tago, aan horta waxaan garan waaya waxay tahay qofka markuu fanaan yahay, markuu shaksi caadi oo caan oo yani waxaa weye TikTok iyo YouTube meelaha caanka mise Facebook ha ahaadabe, markuu meelaha Yurub tago muxuu ugu soo laabtaa meel maanta anigoo Africa jooga aanan maanta naftayda aan waxaa weeye dhehaynin kaalabal meesha ayada hal mar kaalabal xitaa waxaa weeye issharax xitaa aanan dhehin? Muxuu qofka ku maagaa inuu waxaa weye isku soo sharaxo? Waxyaabaha aan la yaabo oo wax iska weydiiya kamid tahay. Najma Nashaad Yurub markay tagtay haddeerta ayadna waxay kusoo laabatay koon baa u taallo, waxay taagan tahay in kaalmeeya, hala ii kaalmeeya. Dadkii waxay ku biirtay fanaaniintii markii horebo noloshoodaba ay ku jirtay, xaggeen waxaa weye nafta ku celinaa, xaggeen waxaa weeye aan waxaa weye maanta aan ka dhahnaa hanoola kaalmeeyo. Najma Nashaad waxaa weeye xaalkeedu halkaasuu marayaa in maanta TikToka intay soo dhex fadhiisato ee halkaa ka qaraabato. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doon, muuqaalka meel gaarsiiya.